Laakiin wax badan baa laygala baxay.
Soo koob.
Agaasimaha waan salaamaya iyo Sacdiye iyo wasiirka. Agaasimaha waxaan ku yar haysanaa annagoo weliba bahda warbaahintan ka mid ahay, waxaasaa la samayn doonaa, waxaasaa lagu dhaqaaqi doonaa. Waxaan ka jecel lahay in la yidhahdo waxaasaa la sameeyo, waxaasaa la qabtay, si ay xog noogu noqoto. 2003dii baan walow dee aan ahaa dad habsaamay, haddana qoladii dugsiyada sare ka baxday aan ka mid ahaa saddexda afartii. Marka dugsiyada sare xilligaa waxaa caan soo noqonaya Ilays. Sida Sacdiya sheegayso, waxaanu aada uga xishoon jirnay inaan ku hamino inaan dugsi bareefada galno. Yacni Maxamuud Axmed Cali baan ka mid ahaa ardayda xilligaa ka baxaysay. Marka haddana ma garanayo dee sibay isu yar daba martay imika arrintii, way iswadaaratay imika, upside down bay u dhacday, oo imika qofku wuxuu ka khashaafayaa, yacni haddaan runta laga leexan, in barefadka loo socdo. Imika dad badan baan fee ka bixiya anugu aan xaaladahooda la socdaa. Agaasimaha waxaan weydiinayaa, marka la leeyahay ha la kobciyo miisaaniyadda waxbarashada, sidee loo kordhinayaa? Yaa laga sugayaa? Xaggee la marayaa? Kow, macallimiinta marka leeyahay ma jirta hab loo dallacsiiyaa? Macallimiin baan aqaanaa dhowr iyo toban sano iskuulka ah maamule. Macallimiin baan yacni in badan aan xogtooda la socdo, maamuleel in badan soo ahay iskuulka xitaa yeeshayba, oo isagu dadka eriyo, dadka keeno oo wax kala wada, aan xogtiisa la socda. Yacni ma wasaaraddan wada shaqayn ma moogtahay? Ma waxaa lagu talagalay systemku saa u socdo? Ma dad baa lagu naasnuujiyaa? Yacni systemka wasaaradda u shaqaysaa miyaanu system adag, miyaanu system adag ahayn oo yacni wixii wax tayala ka dhigaya?
Su'aashaas waa cad weyn, aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Okay, aad baa mahadsan tahay.